Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan ee iska xilsaartay iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta markay warbaahinta ka arkaan iyaguna kaalintooda ka ciyaari doona ee garab istaagi doona qoraaga caawa halkan maarata buuggiisa la soo bandhigay. Waxaana ku booriyayaa dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta dhiirigelinta wiilka walaalkeena ee dadaalay. Dadaalkiisu uu kaga duwan yahay kuwii hore aynu arki jirnay, duruufaha nololeed iyo caafimaad ee maaragtay isku xisaaray inuu wax ka qabsado, inaan heli doono kuwo fara badan oo kale iyaguna arrintaa ka qiirooda oo garab istaaga ayaan rajeynaya, iyagana waan ku boorinaya arrintaa. Buugga caawa halkan lasoo bandhigay iyo qoraaga soo bandhigay waxay inoo dirayaan saddex fariimood. Ta ugu horreysa waa arrin bulshadeenna aan ku baraarujinayo, in badanna ay ogaan doonto, oo la xidhiidha saamaynta dhibaatooyinka lama filaanka ah ee qofka ku yimaada kuna reeba xanuun uu la noolaanayo oo aan ka hadhayn. Waa waxaa la yidhaahdo trauma, xanuun nafsiyana oo qofka waxyaalaha dhacdooyinka traumatica ah ee xoogga badan ee ku dhaca ay ku reebaan. In xanuunkaasi uu jiro oo weliba bulshooyinka dhibaatooyinka ku dhacaan qaababkay uga baxaan ay yihiin qaab sidan oo kale ah, inay ka sheekeeyaan oo ay ka hadlaan oo duruufihii ku dhacay ay dadka la wadaagaan. Waxba haddaan loo tarin, in la dhegaysto oo muxuu aha bishinta loo qayno oo madaxa loo raxo, inay xitaa qayb ka mid bogsiinshaha tahay. Waxaa caddayn waa xafladihii ilaa hadda anigu aan imid ee ka soo qayb galay ee u dambeeyey dadka qoray markaan yar eegno. Caawa buuggan aan isugu nimid waxaa la yidhaahdaa Naafanimo Waa Maanka, waxaana qoray walaalkeen oo xaalad ay ku timid isaga oo sida innagoo kale, sida caawa halkan aan u nimid oo kale, farxad iyo xaflad la qabanayo inuu ka soo qayb galo, laga yaabo casarkii inuu ballan iyo meelo uu tegi lahaa iyo ciyaaro iyo ku fikirayay, ay maaragtay xaaladiisa ugu dambeysay. Mid ka mida dadkii buuggan ka hadlay caawa wuxuu ahaa Cabdi Haybe oo horey u soo bandhigay buug la yidhaah Meydka Nasiya. Isagana Cabdi Haybe duruufaha qoyska ee uu ka dhashay ku yimid ee xanuunka ku reebay ayuu buuggaa kaga sheekeynayay. Waxaa la soo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Laba Jeer Agoontow, Geerida Aabbahay iyo Awowgay. Waxaa qortay gabadh aan u malay 18 jir inay tahay oo ka sheekaynaysa sidii loo dilay aabbaheed iyo awowgeed oo ka soo jeeda degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxaan aada u rajeynayaa in iyadana Britol sidoo kale aynu maaragtay ugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno bogsiinta maankeeda. Waxay ka hadlaysaa nin dhakhtaraa oo reer Wardheer ah oo la dilay iyo awowgeed oo isagana la dilay, labadaba maaragtay kooxdii TPLF ay dileen. Weliba ninka dilay way garanaysaa, magaca way sheegaysaa. Maalin maalmaha ka mida, haddii Ilaahay caafimaadna siiyo, madaxda dambe ee deegaanka xukumi doonta oo Sheekh Ibraahim yaan u malayna noqon doonaan, waxaan iyagana usoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Dhibane iyo Hogaamiye, Victim and Leader, oo aan caawa inaan halkan kaga hadlo aanan jeclayn si aanan u hadhaynin walaalkiin buugga uu qoray, laakiin tilmaamaysa xaaladaha adag ee qofka soo dirsa, saamaynta noloshiisa ay ku yeelanayaan iyo sida waxyaalaha qofkaasi uu dareemayo dadka caadigii ayna marna u dareemi karin. Waxaa la yidhahdaa haweenka xanuunka soo mara waxaa ugu xanuun kulul dhalmada yaa marmar la yidhaahdaa, inkastoo casrigu hadda uu wax badan xalliyey, sidii hore malaha aan loo rafaadin. Laakiin raggu wuu cabiri karaa, wuu qiyaasi karaa, ma garan karo. Waa loo sheegi karaa qofku waxay la mid tahay ilig markuu ku xanuunayo ee dhakhtar weydoo kale, markuu meel lagu saro waa la odhan karaa, laakiin isagu qofkaasi ma cabiri karo mana garan karo. Marka waxyaalaha noocan oo kale, dhibaatooyinka dad ku dhaca, xanuunka ay bulshada ku leeyihiin markaad fahantaan, waxaad garanaysaan in buwaag fara badan oo kale ay soo socdaan. Markay fursadda noocan ay timaado, buug fara badan oo kale oo dadku noloshooda ay kaga sheekeeyaan, kuwa aan buugta qori karin ee hibada buug qoraalka aan lahayna inay hadlaan oo ka sheekeeyaan. Tusaale, guddiga tacadiyada iyo xaalmarinta dhibaatooyinkii dhacay xilliyadii hore oo hadda dhameeyey warbixintiisii, waxay soo bandhigeen shan buug Oo midka ugu yar ilaa 400 oo xaashiyood yahaan malaynayaa, oo ay kaga hadlayaan tacadiyada ka dhacay deegaanka, gaar ahaan 1991-dii ilaa iyo 2018-kii. Tacadiyadaas halkaa waxaa ka hadlaya dad aad u fara badan. Waxaa la document gareeyey ilaa 69,000 oo case, 69,000 oo dhacdo oo isugu jira dil, kufsi iyo arrimo kale oo xanuun leh. Guddigaasi dadkii uu waraystay uu yidhi imisaa ogol inay shacabka hor tagaan oo laga duuba cajalad, waxaa boqolaal baa ogolaatay. Intii kale badankoodu xogtii way bixiyeen, cadaalad iyo caawimaad labadaba way filayaan haddii waqti yimaado. Qaarna inay iskaba qanceen baa dhici karta oo ay maad ka quusteen. Laakiin intii tidhi, intii ugu xanuunka badneed waa inta tidhi may, annagu waxaan rabnaa in nala duubo oo annagoo hadlayna dadku ayna arkaan. Waxaan filayaa page-ka tacadiyada haddaad gashaan gabdho fara badan oo hadlayo saasaa liigu sameeyey. Waad garanaysaa gabadh Soomaaliyeed oo dhacdooyin iyada ku saabsan ka sheekaynaysa, go'aanka ay qaadatay waxa ku kalif waad garan kartaan. Dhacdooyinkaas xanuun kale saameynteedii markaan fahanno, qodobka labaad ay tilmaamaysa hawsha intaana gelin, yacni hadda Axmed Cabdi oo kale maalinkaa Gimbood uu ka sheekaynayo maskaxdiisa waxaan anu ka cabirayey sida maalinkaasi ay ugu tahay isaga waxaa la yidhaha watershed noloshiisa, maalinka wax iskala bedeleen. Waxaa yaab leh maalin dhaweyte oo anigu aan wax qorqorayo oo islahaa dee xilli aad waqti hesho uun bal iska sii diyaarso wixii aad qorqori lahayd. Waxaan ku bilaabay oo caawa aan isaga uun ula jeedo runtii taariikhda adduunku aniga waxay igu qaybsan tahay ka hor 29-kii Oktoobar 2016 iyo kadib 29-kii Oktoobar 2016. Adduunku wuxuu ii leeyahay laba weji: adduunkii ka horreeyey 29-kii Oktoobar 2016 iyo adduunkii ka dambeeyey 29-kii Oktoobar. Waxba iima sheegayaa sanadaha aan dhashay 1973-dii, kuwii aan iskuulka dhameeyey 1991-kii, kuwii aan jaamacadda dhameeyey 1995-tii, kuwii ilmahayga weyn uu dhashay 2000, kuwii aan xilka qabtay 2018, kuwa hadda aan joogo 2026. Qaarkood waa wax ka horreeyey 29-kii Oktoobar 2016, qaarkoodna waa wax ka dambeeyey 29-kii Oktoobar. Yani adduunku laba weji buu ii leeyahay. Waxaana asal u ah maalinkaa dhashay ma aha, maalinkaa jaamacad dhameeyey maaha, waa maalinka dhibaato xanuun badan oo kula noolaanaysa ay kugu dhacday wey. Waxaan garanayaa maskaxda hadda wiilka halkaa fadhiya maalinkaasuu adduunku ugu qaybsan yahay, waa maalinku lixaadka waay, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey adduunku yihiin, waayo maadaama ay laba adduunka kala duwan yihiin. Waxay markaa ina tusaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan taageerno barnaamijyada dowladda ay ka hadasho ee ku saabsan howlihii tacadiyadu inay noqon fayl la laabay oo meel la iska dhigay, waayo wuxuu keenayaa bogsiinyo yuu keenayaa. By the way, adduunka meel gabood fal ka dhacay oo ka muxuu ahaaye in laga bogsado guddiyo inta loo aasaasay oo dadkii la dhegaystay oo hoolo la soo fadhiistay, raalli ahawna ha noqotay qofkii ha la yidhaahdee, nabad ay ku timid oo laga gudbay ma jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in guddiga wadaxaajoodka qaran ay maalmahan soo saareen in bisha Juun marka doorashadu dhamaatay kadib ee ay galaan ee ay howlaha wadaxaajoodka qaran ee dalka la galo. Waxaa laga filayo inuu guddigaasi soo saaro inuu noqon doono in ay sameeyaan hay'ad dib u eegta gaboodfalladii dhacay, transitional justice mechanism, guddigaas oo la mid ah kan innagu aan heer deegaan ka samaynay 3 sano ka hor. Si wanaag xilligaa innagu wixii report ahaa ee loo baahnaa uu noo dhammaystiran yahay inaan geyno bay noqonaysaa. Dadyo fara badan oo in cadaaladdii ay u gooyeen ka goosteen dareemayana waxaan filaya inay ka daba iman doonto. Marka taas ahmiyadda ay leedahay in maaragtay wixii hore, gaar ahaan dadka dhibaatooyin ku dhaceen, ay hadlaan, buwaag qoraan ayay muujinaysaa, iyo dhibaatadii dadkeena soo martay baaxadda ay leedahay. Mar haddii inaan ka xanuunsanay caawa halkaa weli wixii ku yimid ay tahay. Dhacdada laftigeeda xog badan baan ka hayaa. Maxamed Sheekh Aadan wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay xarig. Isla dhacdadaas maalinkaa dhacday dad badan oo loo laayay baa jira, arday iskuul dhiganaysoo la ururiyo la toogtay baa jira oo shaqo ku lahayn, kuwa Zuwaay meeliya lagu xidhay baa jira, idinkaa banka tuuray laleeyahay, iyadoo oo 99% tuhunka jira uu yahay In hoggaankii nabadgelyada ee xilligaasi uu bam ka tuuray isagu, oo mas-uuliyiintii xilligaa joogay oo dhan wax maaragtay laga sheekeynayay uu ahaa ujeeddo siyaasadeed oo ahaa markaas damac siyaasadeed, iyadoo loo arko haddana in dad masaakiin oo fara badan lagu dhibaateeyey oo labaataniya ay ku xidhnay Zuwaay xabsidaayin lagu xukumay ayaan garanayna. Ilaahay ha caafiyo walaalkeen. Waxaana aad ugu ammaanayaa hal adayga iyo niyad adayga inuu ka soo kabto xanuunka intaa leeg oo maanta uu inoo soo bandhigo dadaaladii ka dambeeyey noloshiisa, tusaalena uu u noqdo dhibaato kastoo ina gaadha in weli ay nagu hadhay awood aan kaga bixi karno dhibaatadii. Fariinta labaad uu inala wadaagay buuggiisu maanta uu inoo tilmaamaya bandhigani waa sharafta shaqada iyo inayna qiil lahayn mashaqaystanimadu. Yani haddii isagoo sidaasa maanta qoys weliba wuxuu ii sheegay qoyska keliya ma ahe, qoyskii dhalayna laftigiisa iyo wiil xanuunsan oo walaalayihiin inuu isagu mas-uul ka yahay. Kuweyna markaa qacmaha leh ee cagaha leh ee aroortii soo toosaya ee muqaaxyaha fadhiya ee sheekaynaya ee leh shaqa ma jirto, tusaale cad buu yahay maaragtay in mashaqaysanimadu ayna qiil lahayn. Wuxuunbuu qofku qaban karaa wuxuu yahay intuu doona ha noqday. Taana runtii waa fariinta labaad ee buuggiisu uu inoo muujinayo weeye. Ta saddexaad waa bulsho, waxay astaan u yahay buuggiisu iyo xafladaha halkan aan isugu nimaadnaa bulsho soo kabanaysa oo xilli adag soo martay. Waxaa aad inoogu soo badanaya xafladaha lagu soo bandhigayo buugaag la qoray iyo kuwa kale iyo book fairiska, sida book fairka Goday, book fairka Jigjiga oo kale, in buugaag la aqriyo. Xiisaha loo qabo aqoonta, qiimeynta loo qabo aqoonta waa wax maaragtay muujinaya bulshada inay soo kabanayso. Waxaa kale oo soo batay xafladaha la xidhiidha tabaruca caafimaadka. Saaka runtii waxaa nala joogtay dhakhaatiir qalay toddoba caruura oo wadnaha laga hayay oo bilaash ku qalay. Waxaan u malaynayaa 6dii bilood u dambeysay inay yihiin tiimkii saddexaad ee inoo yimaada. Waad garan kartaa ilmo beerka laga hayo ama wadnaha laga hayo oo danyar, reer danyar ka dhashay oo maalin walba xanuunkiisa la tacaalaya, waxa xanuunsanaya hal ilmo maaha. Fariinta saaka aan siiyey waxay ahayd: maydaan qalin oo keliya toddoba qof, waxaad qasheen ugu yaraan 70 qof. Sababtaa guri walba ehelka ku nool iyo waalidka marka lagu daro ilmaha la xanuunsanaya 10 way ka badanayaan. Waxaa kaloo soo badanaya iyaguna xaflado la xidhiidha isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada oo ayna dowladdu shaqo ku lahayn, oo muujinaya waxaan la abaabulin oo dadka ka imanaya. Tusaale, shalay gabadh wariyaa oo Nimco Samriye la yidhaah baa ka timid Hargeysa. Waad arkayseen soo dhaweyntii Jijiga. Dee annaga saa naloo soo dhaweeya ku masayrnaba, waaba ku masayrnaba, waa ku masayrnaba. Annaga boolis iyo rag ordaya oo soo istaagli iyo waxbaan aragnaa, marka inay beenbeenta baan u qaadanaa soo dhaweyntu. Marka iyadoon ciidan iyo boolis iyo waxba toona wadan, soo dhaweyntii kal iyo laabtahayd runtii waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada iyo isjacaylka dadku Soomaalida isu qabaan. Waana runtii arrin aad loola dagaalamo. Marka lagu celceliyo waxaa leeyahay doodihii maalmahaynin haystay oo in waxaa la jaro oo suilowga iyo isdhexgalka loo dhigo dad aan dadkoodii dalkoodii ku qanacsanayn, iyadoo ay ognahay in isirnimadeenna, isirka aan nahay iyo dalka aan siyaasiya ka tirsannahay wax isdiidan aan ahayn. Isdoodooyin been oo la abuurayo ayaa calaamad u tahay. Ilaan gabadhaasi hadday qoraa Soomaaliyeed aan ahayn ama haddayna weriye Soomaali ahayn, intaa lalama soo dhaweeyey, waynu ognahay. Waxaa kale oo soo batay iyaguna oo aad iyo aad u muujinaya in dadkeennu soo bogsanayaan xaflado tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo la qabto oo weliba dhaqaale lagu bixiyo dadka ku guulaysta yaa soo badanaya. Waxaa soo badanaya xaflado la xidhiidha cuqaal iyo haldoor kala duwan oo deegaanka imanaya oo la maamuusayo, oo dadku iskii intuu uga hortago uu soo dhaweynayo. Dadkaasi ha noqdaan dad wanaag lagu bartay, ha noqdaan dad diinta lagu bartay, ha noqdaan dad caan ah oo kale oo waxyaalo bulshada wax u taraya, samafalka oo kale qabta ha noqdaan. Culimaadudiinka iyo cuqaasha in si niyad leh dadku isu abaabulaan, iyagu kharash bixiyaan, soo dhoweeyaan, waxay muujinaysaa bulsho damiirkeedii soo noolaanayo. Waxaan ku raacsanahay Sheekh Ibraahim oo yidhi miisaaniyadda loo qabtaa arrimaha bulshada way yaryihiin. Waa run, ma istaahilaan sida hadda ay yihiin xafiiskaasi, laakiin waxay kutusaysaa deegaankeena taariikhdiisa haddaad eegtaan miisaaniyadda gebigaba, miisaaniyadda deegaankeena waxay ahayd wax u qaybsan amni iyo dhisme, wax la dhiso oo markaa mashaariic la yidhaahdo, mashaariicdaas siday doona ha noqdaan, in wax la dhiso oo waddooyin iyo iskuul iyo meelaha laga sameeyo, iyo in Muxuu ahaayey amniga deegaanka lacag loo qabto oo lacag badan ku baxdo. Weliba waxaa badnayd amniga hadda ka hor, maadaama amni darra ay jirtay. Bulsho kastana waxaa lagu gartaa heerka caafimaadka bulshadeeda kolba investmentiga iyo waxa ay gelinayso arrimaha bulshada. Marka waa la gaadhay xilligii, maadaama magaalooyinkii soo bateen, waa la gaadhay xilligii dib loo eegi lahaa falsafadda ama aragtida arrimaha bulshada laga qabo, waayo waxaa soo batay dhibaatooyinka arrimaha bulshada. Markay magaalanimadu soo badato, marka maaragtay shacabku meelo magaalada ku soo ururo, dadka danyartaa, dadka xanuunsanaya, dadka maskaxda laga hayo, caruurta agoonta ahee meelaha lagu tuuray, waxaasoo dhan waxay u baahnaanayaan faragelin xagga dowladda inay ka timaado loo baahan yahay. Marka waa arrin u baahan in lagu xisaabtamo. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka miisaaniyaddanadu inay ka turjumi doonto isbeddelka bulshada iyo ahmiyadda la siinayo soo noolaynta bulshada. Laakiin hadda ka hor bulshada in la ammaan geliyaaba lala'aa. Marka bulsho lacag lagu bixiya lama hayn. Bulshadu inuu gurigiisa joogo oo la daayo yaa u ahayd waxqabad oo dhib loo geysan. Laakiin hadda mas-uuliyadda dowladdu waa inay ka gudubtaa arrintaas oo ay wax ka qabataa arrimaha noocaasa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya walaalkay. Markii dhaweytay ee hadda ay Xaliima hadlaysana, runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waayo aan maalinka shir deg dega sabadna lagu yeedhay, habeenkaan ballansanayn xafladda inaan tagno. Way ii soo sheegtay, waxay tihi xafladdii lama joogo. Kadibna waxaan idhi maarata bal maalin kale aan qabanno haddii aan la yidhaah sidan si dhaanta. Xaflad noocan oo kale inaan qabanana runtii iyadaa kaalin weyn ku lahayd. Aad iyo aad marwada Xaliimo in maaragtay aan dibinteeda siino oo aan hal mar aan maaragtay bogaadino aan jeclaan lahaa. Intii aan meesha fadhinay waan eegnay bal waxa aan qaban karno. Dabcan barnaamijka dadka muxuu ah naafada ah dee si ballaaran in loo qaato oo kolba qofkii kaa soo horbaxa keliya aan lagu koobnaan ayaa habboon, maadaama kuwa isaga la mid oo fara badan jiraan oo halkan wiil kale uu fadhiyo, kuwo kalena ay jiraan. Barnaamij ahaan in loo qaato oo xagga cadaaladda ay noqoto weeyaan. Laakiin haddana shucuurta caawa jirtoo kale marka la eego, waa waajib in wax laga qabto wixii markaa kaa hor yimaada. Saa daraaddeed qoraaga annagu waxaan isla qaadanay dowlad ahaan inaanu xagga nolosha taageerada aan uga ka siinayno lagu xidho Bangiga Shabeelle iyo dowladdu nidaam bay leedahay ku caawin karto, in taxi loo iibiyo, muxuu ahaa, nolosha uu ka helo. Marka bajaaj dambe way isdaayeen iyaga, marka xaggaas dee la yidhaah bajaaj way isdaayeen. Hawshaana xafiiska madaxtooyadu inuu qaato oo dhaqso uu u gudagalo oo yaa habboon. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa Dr. Xuseen oo kolka horeba la soo xidhiidhay, haddana xidhiir la sameeyey qolo Jarmala sidii isagu uu dalbaday, in iyadana laxaadka wixii laga qaban karo, inuu iski macnaha sidan si ka fiican u socon karo, labada cagoodba loo geliyo waxyaalahan casriga ah. Marka Axmed oo cagihii loo soo geliyey, waxaan u malaynayaa dee wixii hore wax afar jibaarkeed inuu qaban doono yaa la yidhaah. Dhanka noloshana waxaanu leenahay bal ganacsatada iyo dadka ehlu khayrka halkan jooga hasal qaamaan oo wiilkaas wixii sidii guriga loogu dhisi lahaa, hadday rabaan annagana qaaran naga ururiyaan aan soo maraan. Haddaan labada annagu qaadanay, mas-uuliyiintana ha marmaraan xafiisyada, laakiin in cid arrintaa qaadatana ay jirto maxaa ahayd yaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaashin oo iyaduna runtii ka qayb qaadatay in muxuu ahaayey kor loo qaado isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada noocan ah, tabaruca nooca dadka maxaan wanaag, dadka dad wanaag u diran baa jira oo wax qabta oo isxilqaama yaa jira. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayn, Ilaahay maaragtay deegaankiina deegaan nabadaha inooga dhigo. Waxaan aaminsanahay in maaragtay lagu guulaystay in deegaanka uu nabad noqdo, in xorriyadda dadka la ilaaliyo, iyadoo dhaliilo ay iska jiri karaan meel walba, kuwa maamulku samaynayaan iyo kuwa shacabku samaynayaan, dad wax tirsanayaan aan la waayin. Haddana marka run laga hadlo, wixii shalay jiray iyo wax maanta jiray wax isku mid a maaha. Insha Allah wixii annaga naga dambeeyaana xilliga la gaadho, waxaan rajaynaynaa in wixii aan annagu khaladnana ay toosiyaan, dadkuna oona dib u noqonin. Meeshaan ka gaabinay xorriyadda, meeshaan ka gaabinay horumarka, meeshaan ka gaabinay muxuu ahaa iskuwadka bulshada, kuwa horey uga sii wada inay iman doonaan insha Allah xilligeeda la gaadho. Laakiin Marnaba shalay wixii jiray ee deegaanka aynu ugu nimid ee ahaa argagaxa, cabsida, kala dhimashada bulshada, inayna maarata aynan soo noqonayaan rajaynayna. Dad fara badan oo yidhaa baa jira dadku hadduu kala qaybsan yahay, laakiin taa waxaan u malaynayaa in shacabka wax kala garanaya aan laga dhaadhicin karin. Maalinkii labada wiil ee Soomaaligii ay qoryaha isu haysteen ee isdilayeen, Liyu Bolis iyo loo kala qaybsanaa oo nalefee duurka la isku dilayay, maalinkaas ummaddu way midaysneed. Qof kale dee waxaan u malaynaya waxay ummaddu waxay ku midaysneed waagaa qaadhaankaan u malaynaya. Marka qaadhaankii buu tabaya, yacanaa qaadhaankii baa ka kala farkaday. Waxaa u midaysnaa qaadhaanka, qaadhaankii baa yar kala fardhaad moodaa, laakiin ummad midaysneed xilligaa ma jirin. Kor laga hadlo waan garan karna. Ummad way midaysan tahay macdadeeduna isma dhaliilaysa maaha. Adduunka meel kastoo lagu doodayaa siyaasadda, waad khaldan tahay, arrintaas waa khalad, halkaasay ka dhacday, sideen wey. Taas kala qaybsanaan ma muujiso, tartan bay muujinaysaa iyo xadaarad. Shalay laakiin taas ma jirin. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa deegaanku halkuu taagan yahay. Waan guulaysanay 7 sano iyo bar kadib. Waan aaminsanahay himilooyinkii shacabka ee deegaanka badankoodu meel fiican bay haystaan. Kow ma joogaan, laakiin dadaal fiican baa la sameeyey. Waxa dhimanna waxaan ugu baaqayaa cidda dowladda saluugsanna inay danaheeda wax dhaafsiisan ka fikirto oo nacaybku uuna aasaas u noqonin, maamulka jirana uuna nacayb u noqon asaas wax hagaya, kuwa dowladda saluugsanna inuuna nacayb u noqon asaasku, ee xaqiiqada la sheego, runta laga hadlo, dhaliisha maaragtay sideeda loo soo dhigo inay habboontaan ugu baaqayaa. Xilli doorasho maadaama lagu jiro, intaana waan dhex raacsanay, raalli naga ahaada. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.